Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada muuqaal kale oo aan maanta oo Sabti ah ku kulmi doonno xilligii labaad. Waxaynu ku eegi doonnaa warar waaweyn oo ku saabsan gobolka iyo weliba Bariga Dhexe. Haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mowqif ka qaatay siyaasadda isbedeshay ee dalka Syria, islamarkaana war ka soo saaray hogaamiyaha Axmed Sharac oo loo magacaabay madaxweyne kumeel gaara. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee siyaasadda dalka Syria ku wajahan ayaad barnaamijka ku ogaan doontaan. Maxay tahay talada la yaab kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey Axmed Sharac, iyadoo labada waddan ay yihiin kuwa ka kabanaya dagaalo muddo dheer ay ku jireen, islamarkaana Soomaaliya ay horay khibrad ugu yeelatay dagaalada Syria ee ku jirta oo kale? Warbixin ayaan idinkaga hayaa faallada Soomaaliya ku saabsan ee Syria iyo isbeddelka siyaasadda cusub. Dhinaca kale ee warbixin ayaan intaa barnaamijkan wada joogno aan idinku sheegi doonaa dowladda Sacuudi Carabiya oo ka shaqaysay arrin yaab leh oo ku saabsan magaalada Qasa. Maxaa ka jira kooxaha Fatax iyo Xamaas inay suuragal tahay inay ku dagaalamaan magaalada Qasa? Qorshe la yaab leh oo lagu tejiyey magaalada Riyaad iyo weliba kulan dowladda Maraykanku ay qayb ka ahayd oo qorshahaasi loogu soo bandhigay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta tiradii ugu badnayd ee maxaabiist Falastiiniyana xabsiga ayaa laga soo saaray. Barnaamijkan dhinacyo badan ayuu dul istaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, YouTube-kana subscribe saar, Facebookeenana follow dhe oo share garee muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, aan ku horeeya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si weyn ugu hambeliyeeyey Axmed Sharac oo Abu Moxamed Al Jawlaani loo garan og yahay xilligii uu kooxaha argagixisa la socday. Ninkaasi oo hadda loo magacaabay inuu madaxweyne kumeel gaara ka noqday gudaha waddanka Syria ayaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay in marka hore uu ku bogaadinayo marxaladan kala guurka ah ee muhiimka u ah shacabka waddanka Syria. Waxa uu yidhi: Soomaaliya la dareen ayay tahay shacabka Siiriyaanka ah. Waxaynu soo dhoweynaynaa Axmed Sharac talada uu la wareegay. Waxaan u rajaynaynaa, ayuu yidhi, oo aan ku bogaadinaynaa weliba in marxaladan kala guurka ah uu fahmo, islamarkaana shicibkiisa uu ka saaro dhibaatada muddada dheer ay ku jireen. Axmed Sharac waxaa looga fadhiyaa in uu soo dhiso kolo xildhibaano ah ama golaha sharci dejinta waxa loo yaqaano. Waxa uu sidoo kale soo magacaabi doonaa xukuumad arrimaha amniga iyo weliba dib u dhiska dowladnimada ka shaqayn doonta. Waxa horyaalla uu dhisi doonaa ciidamada dalkaasi iyo sidoo kale in shacabka waddankaasi uu isku hayo. Ninkan ayaa hore uga soo dagaalamay kooxaha Alqaacida, waxaana uu dhisay koox lagu magacaabi jiray Jabhatu Nusra oo markii dambe u xubsibatay Hay-atu Taxriir Ashaam oo ah hay-ad islaami ah oo militari ah oo muddo dheer qaybo ka mid a Syria maamulaysay, gacansaarna la leh dowlada uu ka mid yahay Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dowlada ku dhow dhow dalka Syria. Waxaana hadda la filayaa Abu Maxamed Al Jawlaani Axmed Sharac in xaaladaasi uu wajaho. Soomaaliya waxa ay khibrad u leedahay dhibaatooyinka Syria ay hadda ku jirta ee ku saabsan la dagaalanka kooxaha argagixisada, kala qobqobnaanta bulshada iyo sidoo kale dib u dhiska dal burburay. Hay-atu Taxriir Ashaam oo ay ku midoobeen hay-ado badan waxa ay bishii lasoo dhaafay 8-deedii, waa Disembar ama bishii Disembar aynu kasoo gudubnay, waxa ay ka saareen gudaha dalkaasi ama ay soo afjareen xukunkii dictatorka ahaa ee muddada 50-ka sanaha shaqaynayay Bashaar al Asad uu hogaaminayay. Haddaba fariinta Soomaaliya ayaa la filayaa inay tahay tii ugu xooga badnayd ee Axmed Sharac u tagta oo lagula dardaarmay xaaladda waddankiisa iyo fahanka dagaalada dalalka soo maray in uu ka tusaale qaato. Dowladda Maraykanka ayaa Hay-atu Taxriir Ashaam waxay ugu dartay amaba horey ugu dartay kooxaha argagixisada ee aadka loo baadigoobayo, laakiin hadda khitaabkeedii ama hadalkeedii diblomaasiga ahaa ayay wax badan ka bedeleen. Wixii soo kordha waynu eegi doonaan, laakiin fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Sharac miyuu wax ka baran karaa markii aad fiiriso?
Fariinta Soomaaliya ee dirtana muhiimad ma leedahay? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Haddii aan Bariga Dhexe eego, arrin weyn ayaa ka dhacday magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankaasi waxaa yeeshay nin lagu magacaabo Steve Witkoff, oo isaga la taliyaha Bariga Dhexe iyo xasilinta u ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, boqorka wadanka Sacuudiga ama dhaxal sugaha wadankaasi Maxamed bin Salmaan, iyo nin lagu magacaabo Xuseen Al Sheekh, oo ah nin ah sargaal sare oo Falastiini ah oo ka tirsan kooxda Fatax. War laga qoray arrintan ayaa tilmaamaysa in kooxda Fatax ay soo jeedisay in xitaa ay diyaar u tahay inay la dagaalanto kooxda Xamaas si ay gacanta ugu dhigto maamulka magaalada Qasa, islamarkaana si kumeel gaar ah halkaasi ay muddo dheer u maamulaan. Arrintan waxay noqotay mid si weyn Maraykanku ay ula yaabeen baa layidhi, markii dhinaca Fatax ay sheegeen dagaal inay diyaar u yihiin inay Xamaas la galaan. Fatax waxaa hogaamiyey Maxamuud Cabbaas Abumaasin. Daanta Galbeed ayay ka talisaa. Asulda Alfalastiiniya ayaa loo yaqaanaa ama nidaamka Falastiin. Muddo dheer ayay talada halkaasi ka joogeen, laakiin waxaa military ahaan ka xoog badnaa kooxdan Xamaas lagu magacaabo iyo Kataa'ibul Qasaam oo dagaalo muddo dheer kula jiray, islamarkaana marinka Gaza hore uga qabsaday. Laakiin hadda waxay leeyihiin waxaynu diyaar u nahay wax kasta oo arrintaasi lagu samaynayo inaan samayno, Maraykankuna uu nagala shaqeeyo magaalada Qasa ahayd inaan qabsanno. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay nin lagu magacaabo Siyaad Abu Cumar ayaa lagu wadaa magaalada Qasa inuu ka noqdo guddiga isku dhafka ah uu guddoomiyo oo Qasa maamuli doonaa. Ninkan kontomeeyadii ayuu ku dhashay Qasa, sida wararku ay tilmaamayaan. Waa nin asal ahaan magaaladaasi ka soo jeeda, waa nin dhalashada dalka Maraykanka haysta, islamarkaana shahaadada PhD da ka sameeyey jaamacad ku taala dalka Maraykanka. Maraykanku waxay u arkaan hadda ninkaasi inaanu dhib weyn ku hayn, laakiin waxay aada uga niyad jabsan yihiin nimanka la yidhaahdo Fatax ama PLO, oo iyaga habacsanaan badan ay ka muuqatay, islamarkaana kalsoonidii ugu badnayd ee dalka shacabka Falastiiniyiintu ay lumiyeen. Markii ugu horreysay 15 sano kadib, sargaalkan Maraykanka ah waxa uu booqday magaalada Qasa oo hadda kasoo kabanaysa dagaalo muddo dheer ay ku jirta, islamarkaana dad fara badani ay dhibaatooyin ka soo gaareen. Waxaa la leeyahay qorshahan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa gadaal ka riixaysa ah Fatax in loo dhiibo magaalada Qasa, islamarkaana xitaa gacanka hadal lagu qabsado oo Xamaas ay halkaasi dagaal ku galaan. Waa qorshe la doonayo Falastiiniyiinta in qoorta la isku geliyo si looga mashquuliyo dagaalada iyo weliba jahooyinka cusub ee gubanmadoonka ay ku jiraan in ay mar kale dhulkooda ay maamulaan. Laakiin waxaa la leeyahay xaaladda hadda Maraykanka uu muujinaya ayaaba ah mid niyajaba marka la fiiriyo kooxdan lagu magacaabo PLO iyo taladooda. Markaad eegto arrintaasi, sidee kula muuqataa Maraykanka niyajabka uu muujiyey, qorshaha Sacuudi Carabiya uu gadaal ka riixayo iyo sheegashada Fatax inay leedahay Xamaas waxaan diyaar u nahay inaan dagaal la galno si aan Qasa innaga u maamulno? Ma kula tahay in Fatax ay ka adkaan karaan Xamaas haddii xitaa dagaalo la isfara saaro? Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu soo qora aragtidaada sida ay kula muuqato. Ugu dambeyntiina, maanta ku dhawaad 200 oo Falastiiniyiina ayaa xorriyaddooda la siiyey kadib markii dhowr qof oo Israa'iiliya lagu bedeshay, sida ay tabinayaan wararka ka imaanaya magaalada Qasa. Nimankii ahaa Xamaas maanta sheeko kale oo la yaab leh ayay sameeyeen, waxaana ay ku saabsanayd markii dadka lasii daynayay meelo fariimo ay ka bixinayeen la geeyey oo ay ku tilmaamayeenba dadkan in la soo dayayo in dhiiggiisa Maxamed Dayf iyo raggii la mid ahaa lagu bedelay. Falastiiniyiinta dib ayay u xasuusanayaan waqti adag, waxaana hadda ay ku jiraan waqti farxad iyo qaraar mar kaliya ay wada dhadhaminayaan. Hogaamiyaal sarsare ayay waayeen, dad fara badanna xorriyaddooda ayay heleen, deegaanadoodiina hadda waxay noqdeen kuwa iyagu ay kusoo laabteen. Muuqaalkan intaas ayaan ku hakinayaa. Barrow Show ayaan ahay. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, kusoo biira YouTube-ka, subscribe saara oo share gareeya, dhinaca Facebookana followna soo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin.